Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xilkiisa la wareegay, waxaana munaasabadda uu xilka kula wareegayo goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo madax kale oo ka mid ahaa hantidhowrka guud ee qaranka. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirkii hore ee wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha Mudane Saalim Caliyow Ibrow oo ka hadlayay munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in muddadii sanadkii dheeraadka ahayd ee uu wasaaradda madaxda ka ahaa ay gaareen guulo fara badan, isagoona sheegay inay ku dadaaleen sidii wasaaradda saldhig ay leedahay u yeelan lahayd, taasina ay meel wanaagsan marayso.
Miro badan oo wasiir Mursal iyo abuure ayaan wax ka gurtay markaa imid, laakiin waxaan kuu sheegaa miraha abuurka laga tagay inta adiga aan kaaga tagay mise dhow abuurka hadda maqan intaan lagaga tegay intaan kaaga tego waay aada gurinaysa, maasha Allah badan. Waxaan aaminsanahay intaas in ka badan adiga haddii Ilaah caafimaad ka dhig aad aaga tegi doonto kii ku bedeli doonto haddii Ilaah haddii isbedel maayo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka cusub ee wasaaradda tamartii kheyraadka biyaha Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in shaqada wasaaradda uu dardar gelin doono, waxaana uu ka hadlay arrimaha uu doonayo in shaqada laga bilaabo.
Kolley dan baa keentay, waa ogaan doonaa dantaas keentay, laakiin hal meel baan ku wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Si markii wasiirka subaxii uu shaqada yimaado, shaqaalo meel kala joogay iyo wasiir meel kala jooga wada shaqaynteeda waa iska adkaanaysaa. Si markii wasiirka shaqada uu soo galo uu u kontaroolo shaqaalaha hal meel ay iskala wada shaqeeyaan, waxa ugu horeeyan qabanaynay ka mid noqon doontaa insha Allah. Hal meel baan ku wada shaqayn doonaa.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xilwareejinta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ay ka shaqeyso laba waxyaabood oo muhiim u ah nolosha bulshada, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay fududeyn doonaan shuruucda ku xiran sidii hawshaasi looga mari dhalin lahaa. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada fatahaadaha iyo duufaanada dalka qaybo ka mid a ka dhacaya, kuwaasoo dad fara badan ay ku dhinteen islamarkaana hanti badan lagu waayey.
Xukuumaddani diyaar waxay u tahay in shuruucda iyo siyaasadaha dalka hortebinta u leh ee horumarinaya ee amba qaadaya ee dalka ka saaraya xaaladda ama dhaqaale ama amni ama nololeed ee lagu jiro inaynu ka baxno. Shaqaalaha waa u mahad celinayaa, lafdhabarta wasaaradda ama dowladduba waxay weeyaan shaqaalaha dowladda. Hawsha adagoo idin haysan waa idinka mahad celinaynaa. Halkaa kaga sii haya gacantii aad sii jirteen wasiir Saalim Caliyow, Cabdicasiisna siiya tii mid la mid ah oo wasiirkiinnii ah.
Munaasabadda xilwareejinta ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano baarlamaanka ka mid ah, hantidhowraha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.